Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdulaahi Maxamuud. Waan xanuunsaday, qaarka dambe ayaa waxaan ka noqday bareelis. Waxaa lay keenay meeshaan anigoo yaabana. Gabar waxay dhahday fiistarbiiliga Baxnaano ayaa Ilaahay igu caafimaadshay, waana rajeeya inaad ku caafimaadaya meeshaas tag. Meeshaanan imaaday anoo qaarka dambe bareeliska oo meel isna ii nuuxsanayn. Dhaqaatiir naxariis badan ayaa igu soo dhoweeyey, shaqaalo daacad ah, aad u firfircoon, maasha Allahu ah, ayaa igu soo dhoweeyey. Maalmo ka bacdi ama ayaan ka bacdi, maadaama waxa waaye dad wanaagsan ay joogaan, qalab cajiiba oo yaallo, Ilaahay wuxuu ii suurto gelshay maalmo ka bacdi inaan caafimaaday oo aan lugihii ii shaqeeyeen, qaarka dambe ii shaqeeyey, garbagal aan yeeshay. Dibadeeto ninka la shilka ku socday dibadeeto sii fiicnaaday. Alxamdulilaahi, hadda xaaladeydu aaday u fiican tahay, maasha Allah. Aniga dhan waan farxay. Weligay anoon gabyin ayaan tix gabaya tirshay oo farax iga keenay aaweed. Waxaa idhi: Baxnaano waataan u tegey beriyaan bukoonayey, Baxnaano waataan u tegey beriyaan bukoonayey, bareelis aan ahaayoon boqonna nuuxsayne, beryo badan anoon joogin waataan bire ku luudayey, bacdigeedna waataan bogsoodoon beledka boodaayey. Bulshada anoo kalaa waxaan odhan lahay: kaalayoo booqda, berya ka bacdi aan baratanne, kaalayoo booqda, berya ka bacdi aan baratanne, kaalayoo booqda.